Ugu dambayntii, magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, ugu dambayn doodda waan qaybin doonnaa. Marka magaalada Baydhabo oo hadda xarun kumeel gaara u ah dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dadka qaarkiina dowladdiisa ay u yaqaanaan hadda markay sharafta beeshay macnihii Jamhuuriyadda Maama Naciimoy ay u yaqaanaan, nimay dhahaan taliya Meeday oo ah taliyihii Daraawiishta ayaa xilka laga qaaday. Hadday idaacaduhu sheegeen iyo hadday qariyeen mooji, haddii macnihii aamuska dib loogu celiyana xilkiisi ma garanayo. Meeday wuxuu ka soo jeedaa beesha Hariin Waraasile ayuu ka soo jeedaa. Maxaa xilka looga qaaday Meeday? Waxaa xilka looga qaaday meel ay dhahaan Brojetka oo Baydhabo ku taalla, 7 kilomitr u jirta. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtana macnihii 18-ka gobol wax soo saarka beeraha lagu beri jiray, ergada xarun u ahayd, mashruucii Anderson iyo raggaasi ay hogaaminayeen, mootooyinka raggii la siin jiray. Hadde by project waa la yaqaanaa, fidinta beeraha iyo tijaabada, macnihii halkii xarunta u ahayd beertan Warmaxan la leeyahay, beertan Afgooye la leeyahay, beertan ma arkayse macnihii laleeyahay ee Bonkai, intaba ma arkayse 18-ka gobol ee Soomaaliya xaruntooda Baydhabay ahayd, oo Laascaanood wafdiga ka socda, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Baki. Hadday idinku Awdal xarunteeda waxaad u taqaanaan Borama, Borama ma ahan, waa Baki. Hadday tahay ma arkayse macnihii Garowe, hadday tahay Bosaaso, Bandar Qaasim, yani hadday tahay Bacaadweyne. Bacaadweyne laba Bacaadweynaa jira hadda ogow. Bacaadweyne waxaa jira oo ku taalla koonfurta Mudug iyo Bacaadweyne waxaa jira waqooyiga Mudug ku taalla. Midna Majeerteen baa degan, midna Dir baa degan. Midda koonfurta ku taalla waxaa degan Dir, midda ma arkayse waqooyiga ku taallaana waxaa degan Daarood. Marka middan waqooyiga ku taalla Bacaad Weyn ayaa la dhahaa, midda koonfurta ku taallana Bacaadweyne ayaa la dhahaa. Waxaa degan ma arkayse Bacaadweynada koonfureed niman la yidhaahdo Surre, gaar ahaan Qubays baa degan. Qubayskana waxaa loo kala qaadaa Tolweyne iyo Badhaale ayaa loo kala qaadaa. Marka ilaa iyo Bacaadweyne iyo Bacaadweyn wafdigii ka imaan jiray, Dhuusamareeb ha dhihin, ma arkayse macnihii Ceelbuur ha dhihin, ilaa iyo ma arkayse macnihii Jawhar ha dhihin, Beledweyne ha dhihin, inkastoo Jawhar iyaduba beeraha, xataa Muqdisho oo bacaad oo beera aan ka bixin ha dhihin, ma arkayse Shabeellada Hoose oo barwaaqo taalla ha dhihin, Jubbooyinka ha dhihin, Geda ha dhihin, Bakool ha dhihin, Baydhabaa la isugu keeni jiray. Haddaba by project meesha xarunta ay ku taallo ciidan baa degan oo Daraawiish iyo ma arkayse macnihii military oo laba xero oo isku agtaalla laga furay. Militarigu waa kuwa qeybta lixdamaad oo Xasan Baydhabo generaalkii wadaniga ah laga qaaday doraad. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud markii Generaal Xasan Baydhabo Shabaabka ama culimada lugaysa uu ka adkaaday, uu durbe bedelay. Marka macnihii Daraawiishta meesha degan iyo guud ahaan Daraawiishta waxaa taliyo u ahaa Meeday. Meeday marka maadaama meesha mar walba lasoo weeraro, isagaa lagu ogaa. Maadaama isaga lagu og yahay, meeshii waa lasoo weeraray, hoobiyayaal baa lagu soo tuuray oo culimada lugaysaa dee meesha kama dheera Baydhabo, meesha la rabo in laga soo galo waayo. Marka ugu dambaysa marka hadha hadha sida Afghanistan dalka xaaladda uu galayo waayo. Hoobiyaashii marka lagu tuuraayey, markii lagu tuuray meesha waxaa tegay taliyihii ma arkayse belayska, ma arkayse gobolka, iyo waxaa tegey ma arkayse taliyihii belayska saldhigga. Adigu saraakiishii statekaasi ayaa tagtay xeradii iyadoo macnihii baalladu ay socdaan. Markay tageen marka meeshii waxay ugu tegeen askar keliya, askar keliyay ugu tageen. Waxay weydiiyeen: "Askaray, aaway saraakiishiinni? Aawo taliyihiinni? Taliyameed ayaa lagu ogaa, taliyameeday aaway? Taliyameeday ahaa?" Taliyameeday waxay dhaheen: "Annaga ma ogin, 6 beri ma arkin, 6 maalmood maba aynan arkinba." Waayahay, haddii 6 maalmood aydan arkin, ilan ma og tahay taliyuhu hadduu maqan yahay waa inuu wargeliyaa, because Baydhabo oo dhan meesha laga soo geli karo oo magaalada lagu qabsan karo waay, meesha waa meel muhiima. Mana soo wargelinay dheheen. Okay, sida ay dheheen waa askarta macnihii ma warhayno haye. Waaye, waxaa lagu yidhi marka ku-xigeen muu dardaarmay, taliya ku-xigeen muu dardaarmay weydiiyeen. Waxay dhaheen: "Maya, cid noo dardaaranta male, waxna xukuma male, isaga keliyana xukuma, cid kale nooma dardaarmin, isagana 6 beri ma arkin." Saasay ku jawaabeen. Bas, iyagoo meeshii jooga xeradii oo duqaynta ka socota ayay saraakiishan waxay soo waceen marka Lafta Gareen. Waxay ku dhaheen: "Madaxweynow, ninkii Meeday ahaa meeshii Baydhabo laga qabsan lahaa oo lasoo jabsan lahaa dhufaysyadii, ilmihii intuu isaga soo tegey, 6 beri lama hayo, meelahaasi guryuhu ku tumanaya." Saasay dhaheen.
Sidaas miya ahaa? Lafta Gareen automatically warqaduu qoray Meeday, isagoon la wicin, waxba loo sheegin, warqaddii casilaadiisa xilka warqadiisaa loo qoray. Intaas keliya looguma ekaynin, waxaa loogu sii daray maxkamad suge ayaa tahay. Ninkii marka beryahan faamaysanayay, taliyihii macnihii Daraawiishta ahaa oo ma arkaysa balaaye ka dhacday, waxaaba la yidhi maxkamad milatarina waa lagu soo saarayaa. Dayaca aad dayacday ciidamada, adigoona na soo wargelinin, adigoo iska seexday, wiilashaas inta la xasuuqo ayaa beledka la soo geli karay. Taliya ku-xigeen uma samaynin, kusimo uma samaynin, 6 maalmood oo dhanaa maqan tahay already. Marka 6 maalmood ka horaaba nala dilay annaga haddaan nahay dowladdii Mayland. Horta macnihii meedaygii hadda maxkamad sugo waaye. Marka baaritaan markaan samaynay, waxaan ogaanay marka meesha xarash in laysu haayay oo ma arkaysa saraakiisha nafsadooda way isriixaan, oo taliya meeday ma arkaysa bahasha in loo dhuujiyey oo niman saraakiil ah oo xarash ay u hayeen in durbe ma arkaysa macnihii ay Lafta Gareen ma arkaysa kiiskaas ay kula qabteen. Sidaasi ayaana loo galay. Hadda maxkamaduu sugaya. Hala sheega ama yaan la sheegin, sheegis baan leenahay.
Ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgal bileeran waana laka burburiyay goobaha baadkii ku qaadeen dadka shacabka ee kooxda Al-Shabaab geeka lagu fuliyey tuulooyin hooskoyo deegaanka Saydheelow ee gobolka Baay. Tuulooyinka oo howlgalka sida gaarka ee markaasi ku dhiyan waliba kuma tahaye Naaha, Beergaduude, Tabgali, Uusley, Hindhiide, Ibdow, Anaan, Dudume, Ede, Buulijadiid iyo Muguurte. Howlgalkan ayaa weliba uusoo hogaamiyey taliyaha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee qeybta Boonkaay, Dhame Abfataax Maxamed Sheeg, waana Leengordow Abdiyey Kulow. Walibana usahaayay howlgal sagaar ee diiradda leenka saaray la dagaalamowga kooxda argagixisada Al-Shabaab oo xiliyadan oo kale iyona baadiyo ku qaadeen dadka shacabka, islamarkaasina cabsi iyo caburinyo ku hayaan bulshada deegaanka. Taliyaha waliba uu saacadeeyay in laku horseeda baadku qaadowka caburyowka Al-Shabaab iyo ka hayaan dadka shacabka, in la burburiyo goobaha kooxda iyo ka dhibaateeyaan shacabka waanayo ku qaadeen baadka qarashaadka markaasi qasabka ah, in la xoojiyo amniga tuulooyinka hoos koyow Saydheelowsa shacabka yoonan ka noolaada nolol xur ah. Dadka deegaanka iyo si weyn waliba iyo handhawaayana howlgalka, waliba niyo umuujayana taageero buuto oo yo hayaan ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Walibana sidoo kale iyo ballan qaadana inay la shaqeey doonaan hay'adaha ammaanka saliin ciribtira kooxaha nabadiidka ee dhibaatada ka haya shacabka. Howlgalkan uu soo hogaamiyay Abdiyey Kulow yaa waliba uuse ka sheegay inay kooxda arxanlaawiyaalka ee laku dul qaado doono dadka shacabka.
Ciidamada geesiyaasha Daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ururka koowaad Bankhiyaan, iyo kolley meelo badan aha marnay siisiima lasoo tagnay la jartan adeemadeenaha aragdan ilaa iyo nahi i muudde ilaa i Buulijadiid, Saydheelow, Yaagla, Uusley, Haweelow, tuulooyin badan ad wallaha qiyaasa kormaysiin kulley isla sooniba hata kasugugna ibdow aneng meeliley hata koronku koynay roogna kulley insha Allah dhagdhagaagana siin bilaawday awal horba dareeray, hatana sii dareera doona insha Allah. Niman oo khawaarij leeraayo nawaan salawaatullahi alayhi wasalaamna hani hayli dagaalamo eray lankiyo dilaana reer jinaade lankii isu dilona reer jinaadle eeya horta ulijeedidan hayti unayna meel welbiyo kasuwanyin irabtirsho ku gudi jarni hoo baleer hatana si unan kanila irabtirka kiisho booska kiigan maku sugaano meel allaala meeliyo galan intii un la galna yaa go'aankana e hamiin imaalagna teegagna ini may leeraayiso una dhididka kiigan iyo dhiiga kiigan shacabkan nibadka jiifada hataa weelkii una dhalni intiisa raaca ka jiifada yaa an fadhiin hoo baleer insha Allah. Hatana may leeraay si geeka zakaawaadka saytilan qashqashi yaa hatana beergoymida hataa dareed kulli zakaawaad badanga ang mele dharyaha yaadana sidii geeka tanka doran lay hoo baleer sida yoonka qaadana falsha ka galna fadaan hata geeki siima iling maysin gargaada ini anta Al-Shabaab rug anta Al-Shabaab rug tabeen hataa arlaadan Shabaab isku dhaaf walang nagnan roogne hur eta shacabka saata ningla shaqeeyaay kasii daran inaysu ningla shaqey ning lama jibaar hooba leer kofti onin si hangale no miil hay iifatay maqamna.
Ciidamada ayaa howlgalka ka muujiyayaan heegan buuhi iyo xirfad iyagoona si toos ah beegsadayaan goobaha kooxda Al-Shabaab iyo ka abaabuli jireen baadku qaadowka iyo caburyowka shacabka. Walibana laka guuleysaday in la burburiyo xarumo muhiim ah kooxda Al-Shabaab iyo ka dhibaatayaasi dadka deegaanka.
Taliska ciidamada dowladda Koonfur Galbeed yaa waliba iyo caddeena inay injara doona nasiinyo ilaa iyo laku xaqiijiyo nabadbuuta, islamarkaasina iyo diyaarin ayin in la deero tuulo kasta oo kooxda nabadiidka ee iska diyaasa inay markaasi sadhuumaaleysiya ka koyta. Howlgalkan ku dhihi Saydhalow iyo tuulooyinka hooskayow iyo tusaale adan ee sida ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed hamiin in maalin yoon aan ka shaqeeyahayaan difaacowka shacabka iyo la dagaalanka argagixisada, iyaga oona aan teegan difaacowka dalka, dadka iyo diinta. Waliba la qorsheeyahaya inay howlgallada lasii bileeri doono, waana lagu bilaawi doono deegaano kale sayana leen adkeeya amniga, waana leenku horseeda isku day kasta ee kooxda Al-Shabaab iyo ka fadaasa inayana dib hankanagata deegaanadaasi oo mararka qaar sadhuumaaleysi ayuu ka kooyahan. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed waa tiirka nabadda iyo wanaagga shacabka. Wada shaqeeyowka shacabka iyo ciidamadana waa furaha laka cirib tira lahaaye kooxdan qaska iyo caburyowka kuwada deegaanadana. Ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba iyo fuliyeen howlgalooyin qorshaysan, waana laga sameeyey tuulooyin dhowr ee waana hoos koyo deegaanka Goofgaduud Shabeelow. Ujeedada howlgalka ayaa weliba yahay in la burburiyo miinooyin kooxda Al-Shabaab iyo ku dugeen beeraha dadka deegaanka, waana saliin ku horseeda dhibaatooyinka iyo la kulmayaan shacabka. Howlgalku oo uusa qaadaday saacadooyin badan, waana laka beegsaday tuulooyinka Yaagla, Beenla Galay, Buulo Garmeele, Maara iyo Dadboy, milogaasi oo Al-Shabaab marar badan iyo adeegsadaas weeraray iyo absigeliyowka dadweynaha. Ciidamada ayaa howlgalka waliba iyo ka sameeyeen hog muhiim ahayd, waana lagu helay dadka deegaanka hanase oo laka aragay dhaqdhaqaaqyada iyo shakaga geliya marar badan. Baaritaankan waliba uu soo hogaamiyey taliyaha howlgelinta booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Idruus Saag Maxamed iyo Kabtaan Awal Ibraahim oo ah taliyaha ciidamada Koonfur Galbeed ee deegaanka Mukuudo. Intii uusa socday howlgalkan waliba iyo hayan ahaano laka guuleysaday, waana laka burburiyay miinooyinka halistaha iyo ku dugan kooxda Al-Shabaab beeraha dadka shacabka. Taliyaalkan oo warbaahinta markaasay la hadleen waliba iyo sheegana inay ku go'onta la dagaalanka kooxdan khatarta ee Al-Shabaab, waana iyo sii wadaayeen howlgallada amniga laka kaxag ee jawsiyaana liin badbaadiyay shacabka iyo xasiloonida deegaanka.
Iyada ma aragneed habeenkii maalinba ku sugugna, maadaama hatina geekan howlgaladii howlgal lamid ah fulayni waliba ahaa eedi iyada aan ku faraxsano uun, maadaama shaqadii dowladii haniin adamati oo unoo ku sugugna waliba ahaa eedi iyada ma aragneed handhawaaye nimankan adowga maanta hata dhagartiyo isiin baragden sidii isiin may waha ilinhasin gargaadi inii waliba ahaa lama geed dhahdiyo walgeliyan habeenkii maalin horta dhibaatadaas aan teeganyin unuuna inti marwelba dhagartiyo fulino fashilino waliba ahaa may booyan habeenkii maalin aan teegagna fashili doonna wali hata kasii bacdeena ilaa iyo maaragna laka erab tiro.
Tuulooyin dhowr ayaa meel raasgii howlgala lakbaasado khawaarijtii ka sameynay, Ilaahay meel raashan guulay, alxamdulilah. Walina iska jaraan tuulooyinka unasaani Maara, Haara, Yaagla iyo meel raas tuulooyin kale adii meel raas hoos koyow aan ka weynayo ahayn. Marka wali meel raas safeeyaan khawaarijtii haraajiyo meelo meel raas lagiyo iyo dadka baadi ku qaadeen la deeray tuulooyinka. Marka dadka dhibaateeyaan ayaa meel raas ku reebanay baasaani adii meel raas meel una ninka sheegeen waliba ku rooreen, alxamdulilah. Adii howlgalkaana si oo wali ninka dhamaaday.
Waayahay, barnaamijkan horaan u geli doonaa. Heestaasi farxiyadeenna halkaasaan ku dhaafi doonaa. Fadli Eebbe weeye. Waxaa rag waxaa faani karaya faraskeedu dheer yahay Farxiya ninka ay farta malabka u darto wey heesta. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Cabdisalaam oo isagu ka mid ah, ma arkayse, macnihii shacabka Soomaaliyeed, activistayaasha ka warrama xaaladda Soomaaliya ee sarasabaynaysa siyaasadda meesha ay marayso, ayaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan kusoo dhoweyn doonaa.
Meel raas yo dhiibeen maalin iyo gorigii raasta bangada koran ini meel raas la diray walaagin uleyskini madaas dareema. Marka si oo meel raas yadan indhen inta dawladdiina garab surantay yoon meel raas walgada koran iniyo isku diidaan baadil ku qaadahay meel raas hani la wadaagan hadba meel raas ama telefoon mar mal waardii kor, laakiin haddii shabaab meel raas ku mid ah kooyan tuulooyinkan Gofgoos baa dhaton ini aan wargeliyan.
Howlgallada noon oo kale waliba iyo qeyb ku ina dadaalada joogtada ee dowladda Koonfur Galbeed iyo ka fadahayta iniyo ka xaqiijiyada amniga guud. Walibana la rajayahay inay howlgalo kale oo bileeran iyo fuliyaan ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waana lagu fuliyay deegaano kale oo weli iyo ka sugayiin kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo ana la adeegsada wada shaqeeyowka ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka.